Warmurtiyeedka shirweynaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, Muqdisho, 7da Maarso 2023da. Xubno ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ee guud ahaan ka jira dalka ayaa shir soconaya muddo 3 maalmood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Xog isdhaafi iyo dood dheer kadib, xubnaha kasoo qaybgalay shirweynaha ayaa soo saaray go'aamo iyo baaq ay ku mideysan yihiin, kaa oo taabanaya dhinacyo badan oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. 1, xoojinta doorka bulshada rayidka. Shirweynaha waxa uu isku raacay in la mideeyo qaab dhismeedka iyo codka bulshada rayidka. 1. 2, xalinta caqabadaha ka dhex jira bulshada rayidka Soomaaliyeed. 3, dhismaha guddi farsamo oo kasoo shaqeeya dhammaystirka iyo fulinta go'aanada kasoo baxay shirweynaha waqti cayiman. 4, ilaalinta mabaadi'da ku dhisan tahay bulshada rayidka. 5, tayeenta ururada bulshada rayidka iyo si awoodooda gudashadooda howlaha waajibaadka ka saaran dalka kor loogu qaado. 6, in dowladda ay ka talageliso ururada bulshada rayidka hindisa sharciyada ay markasta soo diyaari. Aragtida bulshada rayidka ee xalinta dalka, xasilinta dalka. Shirweynaha waxa uu isku raacay baahida loo qabo in la xoojiyo howlaha xasilinta dalka, waxayna soo jeediyeen: 1, in dib u habeen lagu sameeyo hanaanka dhab heshiisiinta qaran, National Reconciliation Framework. 2, in la xoojiyo dadaalada loogu hortagaya joojinta colaadaha ka jira dalka. 3, in bulshada rayidka kaalin weyn ka qaadato hanaanka dhab heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Arrinka kale ay shirweynaha isku raaceen waxaa ka mid ah kobcinta geedi socodka dowlad dhisidda. Kulanka bulshada rayidka waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo isla xisaabtanka dowladda dhexdeeda iyo hay-adaheedaba. 2, hagaajinta hanaanka garsoorka dalka. 3, hirgelinta dhismaha dowladda hoose iyo heer degmo. 4, dardargelinta dhismaha guddiga xuquuqul insaanka. 5, dhamaystirka iyo tayeenta guddiyada adeega garsoorka. 6, dhamaystirka qeybaha qabyo-qoraalka dastuurka sida uu dhaqsiyaha badan. 7, dhismaha maxkamadda dastuuriga. 8, in dadweynuhu helaan xog rasmi ah oo ku saabsan heshiisyada dowladda gasho, qoondeynta miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka. Arrimaha amniga. Shirweynaha waxuu isku raacay oo soo jeedinayaa in bulshada rayidka ay kow, in bulshada rayidka ay iska kaashadaan la dagaalanka in bulshada rayidka iyo dowladda ay iska kaashadaan la dagaalanka maandooriyaha ku faafaya dalka, kaas oo saameyn taban ku leh amniga iyo dhaqanka bulshada. 2, in kor loo qaado aqoonta ciidanka ee dhinacyada ilaalinta xuquuqda aadanaha, anshaxa ciidanka, ilaalinta sharciga iyo xaqdhowrka bulshada. 3, in la furo wadooyinka, khaasatan kuwa ahmiyadda u leh adeega dadweynaha. 4, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee sababi kara in bulshada u horseedaan amni darro iyo kala qoqob, kaas oo ay isticmaalaan siyaasiyiinta qaarkood. Baaq. Shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka taabagelinta tala soo jeedinta bulshada rayidka iyo ka dhabeynta hanaanka wada ogol ah, kaas oo qeyb ka qaadan kara xasiloonida bulsho, dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Bulshada rayidka iyo shirweynuhuba waxay baaq u dirayaan ku aadan sida ay ugu xun yihiin dhibaatooyinka uu geysanaya dagaalka ka socda Laascaanood iyo ka gaabiska beesha caalamka ee gabodfalada ka dhacay dagaalka Laascaanood. Wuxuuna shirweynaha ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, loona gurmado qoysaskii dhibaatada uu colaada ka jirta ee deegaanadaas u geystay, iyadoo loogu baaqayo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka qoysaska ay saameynta ku yeeshteen colaadaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Mahadcelin. Shirweynaha wuxuu u mahadcelinayaa dalada SONSA iyo hay-adda Rift Valley ee agaasinka iyo qaababka qabanqaabada shirweynaha socday muddada 3da maalmood.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.